Waa guul weyn oo mar kale laga gaaray dagaal kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Welisaqo la mid ah tii Ceel Hareeri hadda ka hor lagu xiray ayaana galabta mar kale waxay ka xiran tahay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo dhawaada saaxiib yaal, guusha ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda ayaan rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalkan sheergareeya, cadowgu ha ka naxo, jabka galabta gaarayna mid xisaab lama aha. Soo dhawaada. Kooxda argagixisada ah ayaa maanta waxay isku dayday in ay tijaabiso Macwiisleyda reer Hiiraan ee la sheegayo bal nooca ay yihiin. Waa kuwo aan weli la kulmin dhamacda iyo rasaasta macwiisleydu ay ridayaan, balse looga sheekeeyey si run ah ayay u arkeen, waxayna soo qaadeen dagaal dhowr jiho ahaa, balse jihada saxda ee uu ku socday uu ahaa deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayay kasoo duuleen, waxaana looga hortegay meel u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo la yiraahdo Xararta. Waa halka jaayga Aadan Yabaal iyo wadada Ceel Hareeri isaga dhacaan. Halkaas ayay macwiisleyduna uga hortageen. Markii horeba rag soo jeedo oo falalkooda la socda ayay ahayn. Dagaal la isku riiqmay ayaa ka dhacay halkaa macwiisleyda. Dagaal socday 3 saacadood oo xiriir ah kadib guul weyn ayay gaareen. Haddana hoobaydu waxay ka tumanaysaa oo codkooda macwiisleyda laga maqlayaa degmada Aadan Yabaal oo dushooda ay joogaan. Sida uu ii sheegay hadda sargaal aan la hadlay oo ciidamadaasi macwiisleyda ah la socdo, waxa ay gacanta ku hayaan shan meyd ah oo khawaarijtu ay leedahay. 13 qori ayaa laga furtay oo qoryaha fudud ee lagu dagaalamaya ah. Baktigoodana hadda waxaa lagu jiijiidaya oo loo soo jiidayaa deegaanka Ceel Hareeri ayaa loo soo jiidaya. Furimo kale ayaa jiray, balse furimahaasi dagaaladoodu waa ay koobnaayeen. Khawaarijtuna durba way isaga carareen, maadaama ay ahaayeen furimo ay ugu talagaleen marka horeba arbushaad iyo inay dadka ku mashquuliyaan. Hadafkooduse wuxuu ahaa Ceel Hareeri inay ka soo aarsadaan wixii hadda kahor ku qabsaday, balse tii mid lamid ah ayaa ku qabsatay. Shan meyd ah ayay qaadan waayeen. Waad garanaysaa Shabaab meyd ka tegay intay qaadeen tirada ay dhan tahay. Waxaa la sheegay galabta dagaalka khawaarijta ah in ay xataa ka qayb galeen baabuur tignika ah oo ay Aadan Yabaal ka soo kiciyeen. Ma ayaga iyo macal tignikadoodiina waa la bursaday. Hadda Tawakal ayaa lasii dhaafsinaya oo afka hore ee Aadan Yabaal ah ayaa lasii dhaafsinaya. Dadka faafinaya markaasi, marka dagaaladu ay dhacaan ama khawaarijtu ay meel soo weeraraan, waxa ay faafiyaan ama ay sii gudbiyaan xogo been abuur ah oo marin habaabin ah oo ay dadka dhex marsiiyaan. Waxay ogyihiin dadkeenu inay wararka si sensitive u raadiyaan, way ka faa'iidaystaan. Sidaas darteeda digniintu waxay tahay in wararka been abuurka la iska daayo. Khawaarijta waa la jibiyey galabta. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa meydadkooda iyo baktigooda iyo qoryihii laga furtay. Guul